Guud ahaanba gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa saaka si habsami uga qabsamay munaasabadaha iyo fantasiyaasha xuska munaasabadda 18-ka Mee, sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo tahay qaranka Somaliland. Waxaana saaka kumanaan ka shacbi weynaha caasimada gobolka ay saaka hiirtii waaberi isaga kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada, kuwaasoo ku gaashaana astaanta calanka Somaliland. Waxaana munaasabadaas sidoo kale kasoo qayb galay hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradaha dowladda hoose iyo wakaaladda horumarinta biyaha iyo weliba ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaana kuwaasoo dhammaantood soo buuxdhaafiyey garoonka weyn ee Dala Stadium. Ayaa waxaa munaasabadaas awgeed kala soo qayb galay wasiirada howlaha guud, kalluumeysiga, kheyraadka biyaha iyo caafimaadka, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi socod maasha iyo gaadaka ciyaar iyo carbis halkaasi kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasna ay salaan ku siiyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtaasi laga qotomiyey. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah waayeelka, iyo weliba xogeyaha golaha wakiilada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Sida aynu sheegnay, maanta waxaannu ku jirnaa dabaaldegeennii ballaadhnaa ee xuska 18-ka Mey. Xafladdeenniina waa inoo bilaaban doontaa. Waxaannu ku soo dhoweyn doonnaa haddeer si uu inoo ku furo xafladdeenna maayarka degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Ku soo dhowow, gudoomiye.
Waa maalintaynu soo ceshannay xorriyaddeenna. Sharax uma baahna, waa la wada garanayaa. Waa maalin caana, waa maalintaynu u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa nabadgelyo iyo horumar. Dhammaan dadka halkan jooga ee reer Ceergaabo ama reer Sanaag waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 sidaa idinuga qayb gasheen oo u sharafteen oo ugu dadaasheen dabaaldeggeenna. Waxaan salaamayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii muddada wiigga ah ama labada wiigba ka shaqaynayey magaalada dabaaldegga diyaargarowga 18-ka Mey. Xaruntan aynu joogno waa aragtaan, iminka 2 wiig baa laga shaqaynayey dowladda hoose Ceergaabo iyadoo isku dhan.
Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Waxaan dhammaan u dirayaa hambalyo shacabweynaha gobol Sanaag. Waxaannu keliya laab u soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maayarka caasimadda gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed weeye. Waxaanu hal farriin oo gaaban aan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag. Amniga iyo nabadgelyadaynu dabaaldeggan quruxda badan ku keennay. Amniga iyo nabadgelyada aan ilaashanno, aynu quruxdeenna ku faanno, aynu ku faraadaygno, midnimada dhexdeennana aynu adkayno. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana oo aan idinkula ballamaynaa Ceerigaaboo mid ah.
Reer Ceerigaabo, reer Sanaag, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa maanta sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen oo u soo camirteen maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Sanaag, reer Ceergaabo ee maanta halka isugu soo baxay ee u dabaaldegaya maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalintan qaran ee aynu leenahay.
Shacabweynaha isugu soo baxay u dabaaldegga maalinta qarannimo 18 May ee ku beegan maanta sanad guuradii 33aad waanu hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 18 May. 18 May waa maalin ku sutan laabaha dadka Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay Burco 1991kii markaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1960kii. Mar dambena ma lumi doonto insha Allahu. Calankaa uu ku xadhan yahay laa ilaaha illaahu Maxamed rasuulullahi cid hoos u soo dhigi kartaa ma jirto.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, halkaasi kasoo kala jeediyey Wasiirka wasaaradda howlaha guud, kalluumeysiga, caafimaadka iyo weliba horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland.
Dhammaan madaxda fadhida maanta, dadweynaha reer Ceergaabo, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, waxaan mar labaad si kaliya laaba u salaamayaa dadweynaha reer Ceergaabo ee maanta wacdaraha dhigay, munaasibaddana u xusay si ka duwan munaasibadihii hore. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, dal iyo dibad meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Ceergaabo.
Maanta cid walba shacaba iyo cid walba oo nool oo dunida joogta indhaheeda u macalina shacabka magaalada Ceerigaabo sida ay u soo baxeen, ay u weyneeyeen, ay u muujiyeen qarannimadooda, waannu ku hambalyaynaynaa. Mar labaadka waxaynu maraynaa 33 sannadood. Haddii aynu gaadhayno 300,000 oo sannadood, Somaliland qarannimadeedu way jiraysaa. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Somaliland dowladnimadeedu waa muqadas, soo maaha? Cid kasta oo ku hamiyeysa wax kale ama Somaliland doonaysa inaanay dal noqonin, maxaynu leenahay? Waa beentiin, soo maaha? Waa beentiin, soo maaha? Somaliland waxaynu halkan ku soo gaadhnay nabad iyo midnimo iyo wada jir. Waxaynu doonaynaa inaynu ka midho dhalinno oo aynu aragno maalin maalmaha ka mida innagoo dal jiraa oo adduunyada ka mida. Samirkeedii waynu leenahay, soo maaha?
Waxaan leeyahay waxa aynu maanta aragnaa in dhammaan hay-adihii dawladdu ay soo mareen, hadday tahay ciidamada qalabka sida oo aan si gaara ugu mahadnaqayo, wasaaradaha kala duwan, ururada bulshada, dhammaan dadkii soo maray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaannu markhaati ka nahay dadka Sanaag iyagoo midaysan inay si milga ku jirto ay u mareen 18-ka Mey oo ah maalin ku sutan taariikhda ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan mar labaad ii sharafa inaan u soo gudbiyo salaan dadweynaha reer Sanaag aan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.